Waxaan rabaa wasiirka waqtiga inaan iska dhumiyo ma raba, hore inaan u weydiiyey. Wuxuu yidhi weli laguma eedaynin wasaaradayda, wax isdabamarin iyo lacag lagu eedeeyey ma jirto. Mudane wasiir, riboodkii hanti dhowrka guud oo soo saaray sanadkii 2018, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada wuxuu uga hadlay page-ka 60aad, dib aan u fiiri kartaa. Lacaga idinku qoran ood ku eedaysantihiinaa jira oo iyadoo caddaymo aan loo haynin aad bixiseen, oo midu 157,000 tahay, madaxyadeedu ku caddan yihiin 221, 2213, 2214, 2256, 2261. Sidoo kale lacago aad qabateen oo adinku aad u samaysateen waraaqaha lagu qabanayay, qarash ahaanna aad u isticmaasheen, oo ayadana idinku qoran ayaa jirta oo 86,000. Waxaa jirta lacag kale oo idinku qoran oo shirkada adinku heshiis aad la gasheen aad siiseen oo 11,500, madaxyada laga isticmaalana ay qoran yihiin. Kuwo kaloo waxaa jira shirkado duulimaad aad siiseen oo iyadana idinku qoran, oo mid waliba lacagta aad bixideen madaxa ay ka baxday iyo tiradeedu inta ay tahay qoranta. Marka sidee u dafiraysaa riboort dhan oo hanti dhowrku inta idinku soo baaray ou keenay ou leeyahay lacagahan aad ku eedaysantihiin? Sideed u inkiri kartiin? Waa mahadsanta.
Mahadsanta. Horta innaga wax eedeen ah nalooma soo jeedinin. Sida aad la socotiin, waxaa jiray sida dowladdeena ay u timid habraac cusub ayaa la raacayay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen risiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hanti dhowrka guud. Uu leeyahay waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii wuu nala joogaa, Cabdi Ashkir, Jenaraal Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaasi qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan hanti dhowrku waa waxuu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn. Waa mahadsantay.
Wasiir, raalli ahow, riboodka hantidhowrku waa qoran yahay, 2017 ma wuxuu leeyahay buugaagta ay dakhliga ku qabteen ma ahayn buugaag sharciyeysan oo ka soo baxay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, halka wasaaraddu ay soo daabacatay buugaagta lacag qabashada. Waxaa cad buugaagta inaad idinka soo daabacateen, lacagta aad ku qabateen sidaa u isticmaasheen ay sharci darre ahayd. Waxa anigaan kugu haysta taas waay, wasiir.